Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Soomaali Galbeed oo diiday amar la yaab loo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo la doonaya in laga dhaqangeliya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba amaradan qeybo ka mid ah oo ay tilmaameen xilligan inayan kuwa dadka deegaanka aysan dhaqangelinaynin iyo taliyaha warbaahinta la hadlay tillaabo uu sheegay in la qaadayo xilligan. Wararkii ugu dambeeya xiisada ka dhalatay isqabsiga culus ee markaan taagan iyo diyaargarowga ciidan ee laga dareemaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay arrintan waxay salka ku haysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo saraakiisha oo fariin kaba dambeysa xitaa u diraya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Haddaba maxaa la gudboon madaxweyne Mustafa? Qaabka ayuusan kaga hortagi karaa qorshaha iyo dhaqdhaqaaqa culus ee qaybo ka mid a ciidamadiisa ay sameynayaan? Arrintaasi waxay salka ku haysa maxay tahay? Halkan ayaanan kula wadaagi doonaa xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana. Waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar la yaab leh oo ciidamadii ugu badnaa lagu dulgeynaya Axmed Madoobe. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada Kismaayo, mucaaradka ugu badnaa oo mar kale tilmaamay inay qaadayaan tillaabooyin degdega iyo fariinta culus ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Adireena, halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilowna ciidanka eena dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diiday in amaro deg deg oo kasoo baxay madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya, si gaara ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii la sheegay dhinacyadan inuu ka amray markaasina ay u hoggaansamaan amarada isku dhafka ee la doonaya in lagu sameeyo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaali Galbeed. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxay sheegeen amarkan sidii ay uga laabteen markanina ku dhaqangelinayaan, isla markaana aysan dib uga laaban doonin. Qaar ka mid a saraakiisha Soomaali Galbeed ayaa ka gadooday dagaaladii jabhadda Faana lala galay, xasuuqii loogu geystay qeybo ka mid a ciidamada iyo dhibaatooyin kale oo fara badan, kuwaas oo ku tilmaameen inayan kuwa xilligan aan loo dulqaadan karin, islamarkaana u baahan in laga fiirsado qorshaha dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka. Tillaabooyinka kale ee qeybo ka mida dhinacyadan ay qaadayaan iyo dadaalada la doonaya arrintan in lagu xoojiyo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo diiradda lagu saaraya kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyinka kale ee waaweyn ee loo baahan yahay markaa in lagu guuleysto, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya saraakiisha ugu sareysa ciidamadooda ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku tilmaameen markaan ayaguna isku difaaci doonaan. Laba sabab ayay markaasi saraakiishu shaaca ka qaadeen, kuwaasoo ay kaga garnaqsanayaan dooda adag ee markaasi shirqoolka halista Abiy Axmed iyo kooxiis ay u dhigayaan ay ku tilmaameen, waxayna sheegeen inay diyaarsan u ahayn dhiig dadka Soomaaliyeed inuu ku daato dagaal lala gala jabhadda Fano, taasi oo qeybo ka mid a Itoobiya dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Sidoo kale waxay sheegeen taliyaha militariga Itoobiya in ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishooda uu ku qasbayo inay ka dagaalamaan qeybo ka mid a gobolka City, sidoo kalena ammaankiisa loo gacangeliyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasina ayaga mas-uuliyadooda aysan saarnayn. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo go'aanada markaasi laga gaaraya dagaalka ayaana kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo diiradda la saaraya markaasi kamira dhalinta qorshahan iyo in markaasi si weyn ay u wajahaan dhinacyadan, maadaama jiraan dadaalla wax kula kuwaasoo loogu talagalay in diiradda la saaro. Inta ugu badanna dhinacyadan ay si weyn xilligan kaga fakarayaan. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana dowladda Itoobiya markaas sheegtay inay dejinayso qorshe ballaaran oo ay ugu tala gashay awooddeeda inay ugu adeegsato dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo si weyn dhinacyadan ay kaga fakarayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la ogaaday sidoo kale asagu inuu si weyn kaga xumaaday go-aanka iyo tillaabada ay qaadeen ciidanka Soomaali Galbeed, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa islamarkaana ugu horreeya taliyaha ciidanka Liyu Bolis ay tilmaameen inaysan diyaar ahayn markaan inay dhaqangeliyaan go-aanada loogu talagalay markaasi in dowladda Itoobiya ay qorshaysay dhinacyadan inay fuliyaan. Xubnaha sarsare iyo sidoo kale qaar kamida mas-uuliyiinta iyo qeybo ka mida dhinacyadan ayaa si weyn markaasi kaga fakaraya dadaalada socda iyo tillaabooyinka la ambaqaadayo, waxayna tilmaameen inay markaasi u baahanyaan dejinta qorshe loogu talagalay in dhinacyadan ay ku guulaystaan, islamarkaana awoodooda ugu badan ay u adeegsadaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo si weyn dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, islamarkaana u baahan in laga hortaga dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa ka dhalan kara iyo sidoo kale markaasi qorshaha horseedi kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan tagan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la arkayaa markaan inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn oo ay diiradda ku saarayaan inay isaga fogaadaan dhibaatooyinka arrinta.
Lagala kulmi karo iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara isbedela dhinacyo kala duwan leh, maadaama xaaladda gobolka marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayso. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale tillaabadani gaartay ayadoo u muuqata markaan inuu go'aan deg dega ka qaadan doono mowqifka adag ee qeybo ka mid ah ciidamadiisa ay qaateen. Taliyaha guud ee ciidamadani hogaaminaya ayaa sidoo kale waxauu sheegay dhowr mar inuu fashilmay qorshe midkaani la mid a oo dowladda Itoobiya ay doonaysay markaasi dagaalkii ciidamada militariga Itoobiya lagu jabiyey ee jabahada Fano ay la galeen dhinacyadan inay ka qayb qaataan, balse ay ka hortageen arrintan maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi uu horseedi kara markan xaaladdu inay isbedesho, islamarkaana dhibaatooyin fara badan oo hor leh arrintan ay kala kulmi karaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale laga dalbaday inay la yimaadaan qorshe weyn oo ay diiradda ku saarayaan xilligan dadaalada socda iyo go'aanada kala duwan ee muhiimka ee la qaadanayo, maadaama jiraan qorshayaal badan oo dhinacyadan ay dejinayaan, taasi oo la xiriirta markan in awood ay u yeeshaan inay ku guulaystaan dadaalada ay wadaan, sidoo kalena meesha ay ka saaraan dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta laga dhexli karo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale laga dalbanaya markan in uu diiradda saaro wajihitaanka iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha dhabta ee loogu talagelay in dhinacyadan ay markaasi ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo u baahan in laga fiirsado xilligan. Maamulka DDS waxaa la gudban markan inay ka shaqeeyaan qorshe ay kaga hortagayaan marin habaabinta dowladda Itoobiya ee wado, sidoo kalena go'aano muhiima ay ka qaataan qorshaha iyo damaca gurcan ee Abiy Axmed iyo dhinacyada markaasi la shaqeynaya ay doonayaan ciidamadan inay ku dhabarjabiyaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale uu qaadanayo taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya iyo dhinacyada kale, taasi oo cabasho weyn ay ka muujinayaan saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo tilmaamay xilligan inaan loo dulqaadan karin dhaqdhaqaaqidan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale arrintan ay ka dhalin karaa, maadaama loo baahan yahay markaas in la caddeeyo mowqifka iyo qorshaha dhabta dhinacyadan ay dabada ka riixayaan. Dadaalada ugu badan ee dowladda Itoobiya wado iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay ka shaqaynayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee maamulkan hormuudka ah laga dalbanaya markaan dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool inay u dhibriyaan. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dhaqdhaqaaqe culus gobolka City laga dareemayo, sidoo kalena ciidamada ugu badan ee Soomaali Galbeed ay sheegeen in ay diyaar u yihiin markan inay deegaankooda difaacaan, sidoo kalena wax walba oo dhinacyadan ay ku tari karaan dadka deegaankooda ay ku taraan, ayadoo laga fogaanaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee qeybo ka mida dhinacyadan ay ka wajihi karaan arrintan, maadaama waxyaabo badan ay isbedelayaan. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo go'aanada muhiimka dhinacyadan ay gaarayaan ayana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale markaasi la arkaya iyagu inay tallaabooyinka geesinimada ay qaateen aysan dib kaga laabanaynin, islamarkaana ay diiradda saarayaan wajihitaanka iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha rasmiga ee lagu talagelay awoodooda dhinacyadan inay ku muujiyaan, islamarkaana ay kaga shaqeeyaan ka gudbitaanka marxaladda dhabta ee xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan, ayagoo diiradda saaraya markaasi inay la yimaadaan go'aano iyo fikrado cusub oo ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya. Waxaa markaana sidoo kale la fahansan yahay in dowladda Itoobiya ay u baahan tahay isbeddel dhaba inay samaysa markaan qorshaheeda fashilmay si ay kaga soo gaabsato dhabarjarka Abiy Axmed uu wajahay iyo sidoo kale carqaladda cusub ee haysata. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qudhiisa ayaa ah mid markaasi aad iyo aad u sii xoogeysanaysa, waxaana ciidamadani lagu tilmaamay inay qaateen go'aano geesinimo leh, maadaama iska diideen ka qaybgalka dagaalka u dhexeeya jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya. Hal mar ayay sheegeen ciidamadan inay ku sugmeen dagaalkaasi ciidamo fara badan looga dilay, sidoo kalena kuwo badan looga qabtay, balse xilligaasi wixii ka dambeeyey qaateen go'aano cad oo markaasi la xiriira in qorshahooda ay kaga hortagaan. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.